Safaaraddu waxa weeye waxa fadhiya safiirka. Intaa yar iga raalaada, waan soo dhexgelinaya. Safaaradda maqasho, safiirkaa fadhiya, waxaa fadhiya deputy of and head of mission, safiir ku-xigeenkaa fadhiya, waxaa fadhiya consularka, magaranaysa, qunsulkaa fadhiya, waxaa fadhiya first secretary, xogayaha koowaad baa fadhiya, second secretary fadhiya, third secretary, ilaa saddexaasaa fadhiya. Marka iyagu qeybta immigrationka, magaranaysa, iyo commercial attachéga iyo military attachéga iyo qeybta, magaranaysa, immigrationku waxay toos u hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Qeybta safaaradda wixii immigration iyo basaboor iyo waxaa ku samaysan iyo taliyaha laanta socdaalka Soomaaliya hoos tagaan. Gaafo bay hoos tegi jireen ama Kofi ama kan dambe imika la bedelay, kuwaas hoos tagaan. Marka wuxuu safaarad maaha horta meesha waxa ka furan, laakiin dadka waxaa lagu sheegay Somaliland Kenya safaarad bay ku leedahay. War safaarad maaha, waa consulate. Taa waan idin ogi. Waxyaaba badan bay sameeyaan oo dee habeen walba TV-ga Kenya saa u taagan yihiin iyo warbaahinta. Anigu Somaliland baan nahay, base weyn baan haysanaa. We have, waxay yidhahdaan, magarasa, we have a ugu dheer Soomaaliya iyagaa sheegtay. Bal ka war, ninka safiirka wuxuu ku leeyahay Somaliland had a long coast of Somalia, magaranaysa, Soomaaliya oo dhan xeebta ugu dheer Somaliland baa iska haysta ku leeyahay. Magaranaysa, dekada Berbera waxay ku tahay it's situated Baabulmandabkay ku taalla, macnaha meesha Gacanka Cadmeed iyo maraakiibtoo dhan ay iska gooshaan bay ku taallaa. Dekada Berbera meel istiraatiiji inay ku taallo waan la garanaya, waa loogiya taas. Laakiin buunbuunin iyo exaggeration badan iyo been badan iyo Taiwan baana aqoonsatay iyo wadanka, magaranaysaa, Philippine baa noo soo socota iyo waxyaaba noocaas, dhowr safaaradoodna ugu yimaada. Adigu meesha Nairobi lacag baa lagu cunaa. Waxaana lagu dhahdaa dadka reer Somaliland, waxaa lagu dhahdaa meesha safaarad baa ka furan, Kenyana way la shaqaysataa. Da Kenya iyagu waxba kama gelin, oo hadday doonaan jaaluwadii iyo kukuuyadii wixii baa ku imanaya oo qeyb mucaarada oo dhan Somaliland baan taageersanay, Soomaaliya kasoo horjeesanaya. Marka waxyaaba noocaas oo iska bahdilaa jooga meesha. Waxa weeye waa Soomaali la isku garaacayo. Waxan kolba Kenyaanku kolba kii xanaaqsan bay u yeedhaan. Marka Somaliland horta Kenya ka lahayd ayaa barnaamijkeena geliyey oo de magaranaysa ay ujeedada ka lahayd. Horta waxa weeye Somaliland waxaa la rabay in lagu garaaco Muqdisho oo Xasan Sheekh iyo waliba xilliga Farmaajo iyo ayaa, magaranaysa, dee Kenya markii ay madaxweyne Farmaajo isqabteen ee dadka maaragtay baasaboorkii Soomaaliga berigii hore on arrival baa fiisada lagu iman jiray. On arrival, soo dhawaada saxbay, fiisada dee garoonka laga qaadan jiray. Kenya waabay diidayba. Markii Farmaajo wuxuu ku qasbay in, magaranaysa, fiisada garoonka ay Soomaalidu ka qaadato oo baasaboorkan dee ordinary baasaboorka, baasaboorka caadiga. Baasaboorka saddex buu qaybsamaa. Mid waxaa la diplomat passport, waa kan cas. Midna waa service, S baa ku qoran. Midna waa ordinary passport, waa dadka caadiga baasaboorka ay qaataan, dadka caadiga baasaboorka ay qaataan weyn. Saddexdaa baasaboor fiisada qaybna waa loo soo saari jiray, diblomaasiga iyo ka servicekana garoonkaa laga qaadan jiray fiisaha. Saasuu ahaa. Marka nimankaas ujeedaday lahaayeen intaas hor tahay inay dee lagu karbaasho Soomaaliya. Marka Kenya qacbay caawa markaa ka yeedhsiisay safaaraddii. Markaa meeshii qunsuliyadii ahayd ee uu joogay Barwaani iyo markii horena waxaa joogay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii Siiraayiin intiisa qabay, maxaa la odhan jiray magaciisa, Hebel Morgan. Markii horena waxaa joogay Siiraayo nin sodog u ah oo Morgan la dhahdo, Baasha Morgan baa joogay oo laga soo bedelay isaga, Imaaraadka laga soo bedelay ayaa meesha la geeyey. Muuse Biixi wuxuu arkay inaanu ninkani inuu dee, magaranaysa, lacagta urursanayo. Kadib Muusena isaga wuxuu rabaa dhalinyaro u shaqaysu rabaa oo lacagta u keentay isaga. Kadibna meeshuu bedelay, meesha wuxuu geeyey mid yaroo Samaroona oo magaciisa la dhahdo Sharmaake Geelle, oo mar ahaan jiray hay'adda shaqaalaha mar loo dhiibay, hay'adda shaqaalaha Somaliland mar loo dhiibay, oo la yidhahdo Sharmaake Geelle ayuu meesha geeyey. Waxaa kaloo meesha uu geeyeyna nin kaloo, magaranaysaay, Barwaani la dhahdo. Marka Barwaaniguna waa Habar Jeclo oo forke iskan meesha iminka jooga. Marka labadaasa meesha ku shaqaysta. Muusena lacagtoo dhan bay u diraan, reeraha kalena kuma jiraanba. Kuwa xogayaasha meesha ka hayna waa Habar Awal iyo Samaroon, waxaas weyn. Mucaaradku meel alliya meel kaga jira ma jirto. Safaaradna meeshu maaha, waxaa waa la caydhinaya insha Allah. Waay markaa niyo Kenya aqoonsiga Somaliland waxa weeye horta dantaasay ka lahayd. Baasaboorka Somaliland baa lagu yara iman jiray oo garoonka lagaga soo degi jiray, intaasaa de lagu qanacsan yahay oo baasaboorka Somaliland baa Kenya ku tegay, intaasaa wax weyn laga dhigaya. Soo ma garan? Soomaalida kalena waa la iskugu dirdiri jiro meesha. Horta mixnad badan baa ka taagan. Marka waxaa ma rabaa inaan dhex galo wax badan oo dee magarasaan hayaa jira. Marka waxa weeye doodan ku noqonayna, barnaamijkan ku noqonaa. Marka niyow waxa weeye Kenya Somaliland aqoonsigeedii qac bay ka yeedhsiisay. Waxay tiri anagu ma aqoonsanin. Waxa weeye dee Kenya waa dowlad la aqoonsan yahay. Dee Soomaalidana hal dowlad baa kursi kule caalamka, beesha caalamka hal kursi baan ku leenahay, kursigaana dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhida.
Wax kaloo aad ii sheegaysaan, iga dhaadhicinaysaan aniga mawliidan ma jirto totalis. Soo ma garan? Iminkana waxa weeye maamul goboleed dee Khaatumana way soo korodhay oo koobkii Khaatumaaba ka qayb gelaysa. Koobkan imika waxaa la qabanaya koobkii Soomaaliya la qabanayaa iyo maamul goboleedadoo dhan. Khaatuma way ku jirtaa, Khaatuma at front, iyadaana anigu taageeraya. Anigu maamul goboleedadaas iyo maamul goboleedada marka laga yimaado, dee nin reer waqooyi aan anugu ahay, anigu dadka reer waqooyiga ka socdaan taageeraya. Meesha markaa reer waqooyi ahaan waxay igu jirta Khaatumo. Marka anugu Khaatumaan u ololeynayaa inay koobkaa qaado. Puntlandna waxaan arkay iyagoo leh koobka ka qayb geli mayno. Puntlanday kasoo qayb gala koobka, koobka kasoo qayb gala. Ballan waxaa nagu ah haddaan Khaatumo nahay inaan shan idinku dhufanno. Ma garate? Koobka Khaatuma ay taageerayso ayaa reer waqooyi oo dhan taageeraya. Meesha Khaatuma aniga igu matasha, Khaatumo ayaa igu matasha. Khaatumana waxa weeye de ciyaaraha way ka qayb galaysaa. Sports fiican bay soo diyaariyeen, garoomo waaweyn bay iminka dhisteen Khaatumo. Marka waxaan jeclay koobkaana inay Khaatumo qaado. Puntland iyadu way ka meeraysato, waxay tiri niyow bilaaba, ma garanaysaa koobka ya Puntlandna. Waxaan leeyahay idinka laftiinu taageerayaal noqdo, Khaatumo taageera. Markaa dhammaanteed horta Khaatumo ayaynu taageeraynaa koobkaas, ma garanaysaa, xilligaa dhacaya oo dhammaanteen aan taageeraynaa. Way waxaan ku noqonayaa markaa koobkaas horta wuu soo socdaa oo maamul goboleedyadoo dhan baa loo dhigayaa. Ilaa iyo waxaa ka qayb gasha Jubbaland baa ku jirta, Hirshabeelle, gobolka Banaadir isagu weli maamul goboleed ma laha, gobolka Mudug, muxuu ahaa, magarasa, Galmudug, kuwaasaa ku jira. Markaa waan u rajaynaynaa markaa in cidda qaada aan eegdo. Banaadir mey ku jirtaa, Banaadir State bay ku jirtaa oo sanadkii hore bay ku jireen. Markaa koobkaa waan sugaynaa. Marka waxa weeye markaa neo Kenya Somaliland markii horeba dan kamay lahayn, interestkaasay ku wadatay. Ha mee Khaatumo State baan taageerayna. Mee nin waan ognahay oo run horta Puntland iyo dee dowladda federaalka way is hayaan, aad bay isu hayaan. Markaa Deni ma rabo dee inuu kooxdiisa uu geeyo meeshaas oo dee maadaama siyaasadda la isku hayo, dee kubaddiina waxaa leeyahay anigu kubaddii kuma heshiisa, laakiin janiskaas Khaatumo janis weyn u yahayo. Khaatuma ayaa magarasa ciyaartooygoodana maca haddii ciyaartooyga ay ka kala dhiman yihiin maamul goboleedada, dee maamul goboleedka Puntland oo kale way buuxin karaan. Inkastoo dee Khaatuma ay dee sports fiican haysato, haddana way u buuxin karaan dhimana. Qodobka markaa intaan kaga tago, markaa Kenya ujeedkay leedahay waa in Somaliland ay dan ka lahayd markii hore, maantana ay muuqatay inaan dantii magaranaysaa aanay u baahnayn, oo Kenya dee Khaatuma bay xidhi la samaynaysaa, maamul goboleedadaas ayay la samaynaysaa. Marka iminka Somaliland waqtigii loo baahnaa horta meesha uu ka baxay. Kenya aqoonsigii waa magaranaysaa way war dadkan soo qabanaya, dadkaan soo qabta, dadka aad noo soo qabay leeyihiin. Ikaadin Cali Barrana falanqayntiisan gelaynaa, aan dadka soo qabtayso. Shaashaddu caadi ma tahay?